Wax ka yar daqiiqadiiba hal qof ayaa gaajo ugu dhimanaya Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya oo ay abaaruhu halakeeyeen, sida lagu sheegay warbixin ay si wadajir ah u soo saareen hay'adaha Oxfam iyo hay'adda badbaadada carruurta ee Save the Children, taasoo lagu sheegay inay sii xumaaneyso abaarta saameysay bariga iyo geeska Afrika. In ka badan 10 sano tan iyo markii dib loo dhigay wax ka qabashada macluushii 2011-kii oo ay ku dhinteen dad tiro badan oo Soomaali ah, kuwaas oo kala bar ay ahaayeen carruur ka da'yar 5 sano. Dunidu waxa ay mar kale ku guuldareysatay inay ka hortagto masiibada gaajada ee bariga Afrika, iyadoo maanta ku dhowaad nus milyuun qof oo ku nool qeybo ka mid ah Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya ay wajahayaan xaalado macluul oo aada u daran. Caawinaadaha degdega ah ayaa si xun loo maalgeliyaa, sida lagu sheegay warbixintan, iyadoo dhibaatooyin kale oo uu ku jiro dagaalka Ukraine ay uga sii darayaan xaaladda macluusha ee gobolka. Warbixinta dabagalka ahi waxay eegeysaa isbedelada nidaamka gargaarka biniaadantinimo tan iyo 2011-kii. Waxay ogaatay warbixintu in kasta oo wax laga bedelay abaartii bariga Afrika ee 2017 markii macluushii baahsaneed laga hortegay, haddana jawaabaha heer qaran iyo heer caalami ayaa inta badan ah kuwo aada gaabis u ah oo xadidan. Moxamed Amin Axmed, Horn Cable TV, Nairobi.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.